Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa qiise aad iyo aad u qiimo badan oo idin raali geliso. Laakiin intaanan bilaabin ka hor, fadlan subscribe saar. Adigu wax kuuma dhibaysa, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waadna mahadsan tahay. Waxay hayeen laba wiil oo dhalinyaro ah. Waxay ka ambabaxeen magaalada Madiinatul Munawara, ayaga oo u ambabaxay dalka Turkiga ee Istanbul. Intii hoteelka ay degeen ka hor, waxay sii kateen qamro ayaga oo qarsanayay, waxayna ku degeen hotel. Waxaa soo dhoweeyey maamulihii hoteelka. Markay u sheegeen in ay ka soo jeedaan magaalada Madiinatu Munawara, aad iyo aad ayuu ugu farxay, waa uuna soo dhoweeyey farxad tacdiimin oo tacdiiminayo magaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna siiyey qol aad iyo aad u fiican. Ayagana habeenkii oo dhan ayay waxay u fadhiisteen cabitaan, inay qamro cabaan. Xilli ay salaada xoogaa ka dhiman tahay ayaa albaabka usoo garaacay maamulihii. Mid ka mid a ayaa soo kacay, asoo hal il kala qaaday, isha kalena hurdo awgeed ay isku dhegan tahay. Maamulihii ayaa waxa uu sheegay in imaamkii masaajidka hoteelka uu diiday maanta in uu tujiyo, maadaama ay joogaan dhalinyaro ka soo jeedo magaalada Madiinatu Munawara. Midkii ayaa baxay, saaxiibkiis ayuu u tegay. Waxa uu yidhaahday: "Warninyahow, Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Aniga Qur-aan ma aqaani. Dadka waxay sugayaan in aan tujinno ayay naga sugayaan." Cabaar kadib waxa usoo garaacay ninkii oo waxa maamulihii mar labaad, waxa uuna ku yidhaahday: "Niman yahow, salaadii xilligeedii waa la gaaray, salaadii naga caddaanin ee soo dega." Kadib way soo degeen, waa ayna dhaqdhaqdeen, waxayna bilaabeen in ay tujiyaan dadka. Mid ka mid ah ayaa imaamkii noqday. Wuxuu ka bilaabay Suuratulfaatixa, kadibna "Bismi illaahi araxmaan araxiim" markii oo yidhaahday, dadkii oo dhan aad iyo aad ayaa u ooyeen, ayaga u heestaba maanta in ay joogaan Masjid Nabawiya. Kadib waa uu tujiyey, Faatixa ayuu ku tujiyey. Qur-aan badan ma uusan aqoonin ee qulwalle ayuu kusii tujiyey. Dadkiina aad iyo aad ayay u oynayeen oo qashuuc aad iyo aad u fara badan ayaa ka muuqday. Sidaas markii ay salaada ka baxeen, dadkii oo dhan ayaa kusoo xoomay, ayagoo barakaysanaya, salaamayo, una mahad celinayo. Waxayna noqotay sababtii ay ku toobad keeneen, ayna fisqigii iyo munkarkii ay faraha kula jireen ay kala baxeen. Kadibna waxay noqdeen laba daaci oo aad iyo aad u weyn oo la yaqaano.
فإما يأتينكم مني هدى، فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى